Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dowladdii Imaaraadka Carabta oo ku dhow burbur iyo inay markaa dhacdo, kadib fadeexado isdaba joog ah oo ka imaanaya iimeyladii iyo dukumentiyadii faraha badnaa ee Epstein, ninkii lagu magacaabi jiray ee fadeexadda iyo xumaanta ku caanbaxay. Shakhsiyaad sarsare oo ka mid ahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo xumaan aan horay loo arag lana rumaysan karin markaa ku dhacaya oo sumcaddii waddanka markaa burburinaya ayaa isdaba joog markaa ka imaanaya faylashaas, kuwaasoo saameeyey in dowlado waaweyn oo caalamka ah ay iska saaraan Imaaraadka, sidoo kalena ay meesha ka saaraan oo ay iska xiraan ganacsiyadii waaweynaa oo ay la lahaayeen dowladda Imaaraadka, kadib markii la ogaaday in Imaaraadka Carabta uu yahayba mukhaabaraad u shaqeeya gumaystaha dhulboobka ah, laakiin aysan ahayn waddan Carab ah oo markaa qiyam leh ama Muslim ah. Waxaa meeshan ka dhacaya markaad eegtid, waxaad dareemaysaa Imaaraadku inuusan ahaynba waddan jiraba, balse uu yahay mukhaabaraad ay ku samaysatay markaa Yuhuuddu meesha markaa uu ku yaallo. Imaaraadku markaan xaaladii oo ku cakiran awgeed wuxuu guruubada u dhaqdhaqaaqa Yuhuudda kula talinayaa ama uu u soo bandhigayaa in Sacuudi Carabiya lagu dacweeyo oo la geeyo maxkamadda dembiyada, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, dacwad ka dhana Sacuudi Carabiya, iyadoo lagu dacweynayo inay Sacuudigu faafinayaan Yuhuud nacayb iyo arrimo noocaas. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa ninkii ugu sarreeyey, madaxa ninkii la oran jiray Axmed Suleymaani ee shirkadda DP World ee ka shaqeysa Puntland iyo Somaliland iyo wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Shirkadda ninkii ugu sarreeyey oo shaqadii laga eriyey, Imaaraadkii oo markaan xaaladdu ay ku xun tahay. Barnaamijka noocaasa ayaan doonayaa markaa muuqaalkan inaan iskula qaada dhigno. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinku codsanaya muuqaalka inaad like garaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalmihii ugu dambeeyeyna waan mashquulay, waa ka cudur daaranaya saaxiibada qaaliga ah ee halkan iga xiran mar walba. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu guda gelaynaa barnaamijkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa ninkan oo lagu magacaabo Axmed Suleymaani. Waxa uu ahaa fulinta ama madaxa ugu sarreeya, guddoomiyaha hay'adda kambaniga loo yaqaano DP World. Wuxuu marar badan ka soo muuqday faylkii Epstein file ee fadeexadda iyo xumaanta caanka ku ahaa, jasiiraddii lagu iibin jiray markaa caruurta yaryar ee aan qaangaarin, lagu kufsan jiray, sidoo kalena lagu cuni jiray. Ninkan oo marar badan ka soo muuqday faylashaas, hadda ka horna aan baahinay, isagoo xitaa waxaa la helay marka ciyaal la cunay oo wiilal yaryar ama gabdho yaryar oo la cunay, isagoo xitaa wax ka cunay, walciyaadu billaah. Waa ninkan la sawiran sidaa arki kartaan, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo biladda guddoonsiinaya. Waxaa la helay isagoo markaa caruur wax ka cunay hilibkood, sidoo kalena email uu u diray Jeffrey isagoo markaa caddaynaya inuu ka helay fiidiyow dad markaa la ciqaabayo, uuna ku tilmaamay dadka dad tukanaya, laakiin wuxuu sheegay dad markaa inay yihiin isqarxiya, oo markaa wuxuu ka wadaa waa dad muslimiina. Dadka la ciqaabayo muuqaaladooda wuxuu u sheegay Epstein inuu ku raaxaysto ama markaa uu jecel yahay. Nin wuxuu ahaa Epstein aad iyo aad uga agdhow oo mar walba ninkaa markaa caasha ay isku hayeen, oo xumaanta iyo fusqiga iyo markaa kufsiga caruurta iyo tacadiga dadka dhibta loo geysanayo markaa qayb weyn ka ahaa. Sidoo kalena madaxa shirkaddan DP World oo caalamka o dhan ka shaqeysa ayuu ahaa. Imaaraadku marka si markaa ceebta iyo dhibaatada fadeexada taagan shirkadda looga badbaadiyo ayuu hadda ninkan xilkii ka qaaday, xilkii baa laga xayuubiyey. Waxaa iska eriyey Imaaraadka Carabta waddanka lagu magacaabo Canada, sidoo kalena waxaa iska eriyey oo gebi ahaanba xiriirka u jaray waddanka la yidhaahdo Algeria. Waxaa isa soo taraya waddamadii caalamka oo iska eriyaya shirkadihii waaweynaa ee markaa Imaaraadku u lahaa, iyo kuwo sidoo kale xiriirka u jaraya oo nacaya. Waxyaalaha soo baxay ee layaab kale waxaa ka mid ahaa in Imaaraadka Carabtu uu qayb weyn ka qaatay oo isaguba uu qirtay email ay dowladdu qortay xasuuqii ka socday marinka Qasa inay ka taageereen ciidanka Israa'iil xag military iyo sidoo kale xag intelligency ama sirdoon, labadaba inay ka caawiyeen ayay Imaaraadku afkooda ku qirteen. Imaaraadka Carabtu wuxuu markaan uu si cad u sheegayaa oo uu u sheegayaa kooxaha u dhaqdhaqaaqa Yuhuudda ee Amerikaanka, ee Yuhuud Amerikaanka loo yaqaano, inay Sacuudi Carabiya ay ka gudbiyaan dacwad ka dhana.
Isla markaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka la horgeeyo dacwada si Sacuudiga loogu maxkamadeeyo nacayb Yuhuudeed oo markaa uu faafinayo. Waxaa Imaaraadka markaan muuqata in Sacuudigu uu bannaanka keenay in la iska eriyo Imaaraadka, uuna yahay gumaystaha gacanta wasakhaysanaya markaa uu ku shaqaysto, laakiin uusan ahayn waddan Caraba oo markaa Imaaraadka oo macnaha caalamul islaami ka mid ah. Waxyaalaha soo baxay oo faylkan ka soo baxay waxaa ka mid ahaa safiirkii u fadhiyey Imaaraadka Carabta Maraykanka oo email markaa u diraya Maraykanka, dowladda Maraykanka, isagoo qiranaya in markaa dowladda Israa'iil ay kala shaqaynayaan in la go'doomiyo dowladda Qatar, dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha Khaliijka ee Islaamka ah ee Carabta ah, in la go'doomiyo oo sida Qaso oo kale xisaar lagu sameeyo ayaanu kala shaqaynaynaa, ayaa waxaa u sheegay ninka lagu magacaabo Al Cutayba oo ahaa safiirkii u fadhiyey Imaaraadka Carabta waddanka la yidhaahdo Maraykanka. Wuxuu kala shaqaynayaa Israa'iil in Qatar la go'doomiyo oo xisaarkii Qase lagu hayo oo kale in Qatar la saaro. Marka waddamadii adduunku markay arkeen in waxaana ay yihiin mukhaabaraad aan lahayn qiyam iyo anshax iyo wax bini'aadantinimo ah midnaba, oo dadka cunaya oo markaa ka ganacsanaya jirka bini'aadamka, ayaa wadamadii waxaa isa soo taraya bulshooyinkii caalamka oo nacaya wadamadii oo iska wada eryaya. Sidoo kale waxyaalaha la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa gabadhan oo lagu magacaabo Hinda Al Aweys, oo ka mid ah gabdhaha markaa u shaqaynaya dowladda Imaaraadka Carabta, ahaydna madaxa ugu sarreeyey xuquuqul insaanka, ayaa waxaa la helay 469 jeer waxay ka soo muuqatay faylkii ceebta iyo fadeexadda ku caanbaxay ee la oran jiray Epstein. Gabadhan oo ahayd madaxa xuquuqul insaanka waxay ka iibisay Epstein walaasheed oo 13 jira oo ka yareed, si uu nimanka uga sii iibiyo gabadha yartaa oo loo kufsado, loo faraxumeeyo, si lamida gabdhihii yaryaraa ee kumanaanka ahaa ee jasiiradda lagu dhibaateeyey. Dhanka kalena waa madaxa xuquuqul insaanka Imaaraadka Carabta. Marka shirkado badanoo waxaa jira iyo hay'ado badan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, arrimaha la yidhahdo baan ka wadaa xuquuqul insaanka. Kuwii xuquuqul insaanka madaxa u ahaana waa kuwan. Marka waxyaalahan lagu leeyahay xuquuqul insaanka ee reer galbeedku ay sameeyeen dhammaantood waa NGO, waa mukhaabaraad iyo sirdoonno u shaqeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Ma ahan wax dhab ah, waayo dadkii ka shaqaynayey oo madaxda u ahaa ayaa caruurtii cunaya, caruurtii in la kufsaday ka shaqaynayaan, caruurtii yaryaraabay iibinayaan. 469 jeer bay ka soo muuqatay gabadhan faylkan iyadoo ah madaxa xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxyaalaha la yaabka lahaa oo ceebta ahaa ee Imaaraadka ku dhacay waxaa ka mid ahaa gabadhan oo iyadana lagu magacaabo Casiiza inay qaaday marada Kacbada, isla markaana marada barakaysan intay qaaday ay u geysay Epstein jasiiradda si shayaadiinta loogu caabudo iyo wixii markaa iyagu ay aaminsanaayeen. Marka dadka noocaana oo caalamul islaami kula sheeganaya inay dad muslimiina yihiin oo Carab yihiin ayaa Ilaahay wuxuu bannaanka keenaya subxaanahu wa tacaala wejigooda dhabtaa iyo waxa markaa ay yihiin. Ummaddii caalamkuna markaa qofba markaa iyo guruub guruub iyo wadan wadan baa loo nacayaa oo lasaga cayrinaya. Qof walba oo lug ku lahaa Imaaraadka Carabta wuxuu markaan isaga qabanayaa qori dheer, isagoo u arka inay yihiin wax arxan laawayaala oo markaa aan bini aadam ahayn. Bal ninka hadda Siciidani la sawiran muxuu biladda Siciidani ku siinayaa? Bal isweydii adiguba, maxay kuwan hadda waddankeena usoo kordhinayaan? Kuwa dadka cunaya ee gabdhaha yaryar jirkooda ka ganacsanaya ee mukhaabaraadka Yuhuudda ah ee aan lahayn qiyamka iyo diinta iyo anshaxa midnaba, maxay usoo kordhinayaan dadkeenna? Maxay kusoo biirinayaan? Waxaan arkay dhalinyaro badan oo reer Puntland oo oranaysa Imaaraadku waa walaalaheen, annaga nala dareen baan nahay, la dareen baanu nahay, iyagaa waxna taray. Dee Imaaraadka haddaad walaalnimo u qirtid, waa inaad Netanyahuna walaalnimo u qirtid oo bahasha aad si fiican u caddaysaan oo aan laga munaafaqdayn. Waayo Imaaraadku ma ahan waddan jira oo Caraba, laakiin waa mukhaabaraad ay leeyihiin Israel. Waxaa fiican runtu inay caddaatay moogta. Imaaraadka Carabta adduunku muxuu ku nacayaa hadday yihiin dad qiyam leh? Jabuuti baa laga cayriyey dekedeeda markii la ogaaday inay mukhaabaraad Israa'iil u shaqeeya yihiin. Waxaa laga cayriyey hadda Canada baa iska cayrisay oo aan muslimba ahayn.
Wadamo badan oo kale ayaa la tilmaamaya marka inay qorsheynayaan inay wadamadooda ka raacdeeyaan, maxaa yeelay dekedahaas iyo ganacsiyada markaa laga samaynayo wadamadaas ayay waxay u jaajuusayaan Israa'iil meeshay aadayaan. Waxyaalaha la yaab kale oo iyagana bannaanka la keenay waxaa ka mid ah Israa'iil in ay Imaaraadku intay dhul Falastiiniyiinta ka iibsadaan ay Israa'iil ku wareejinayaan. Waxay ka iibsanayaan dhul weyn, guryay ka dhisayaan, kadibna furayaasha waxay siinayaan Yuhuudda. Subxaan Allah. Macnaha waxay uga iibsanayaan Carab ahaan ayay guryaha Falastiiniyiinta intay u iibsadaan bay haddana waxay furayaasha ku wareejinayaan oo siinayaan nimanka la yidhaahdo Israa'iil. Qofkii Falastiiniga ahaa ee gurigan lahaa marka kuma qabsan karo qofkii gurigan la siiyey Yuhuudiga ahaa. Subxaan Allah. Yacni dhul weyn oo markaa Falastiiniyiintu ay lahaayeen oo waaweynaa oo meelo badan oo istiraatiijiya oo dhulka Falastiiniyiinta ka mida, maaragtay, guryahooda ama meelaha ay degan yihiin ayay dhul inta ka iibsheen oo lacagta siiyeen oo isaga dhigeen inay Carab yihiin oo walaalahood yihiin bay furayaasha waxay siiyeen Israa'iil. Subxaan Allah. Yacni qofka Falastiiniga imisuu ka argagaxayaa ama imisay dhibaato ku noqonaysaa mushkiladan aad dhex keentay dadkii shacabka ee walaalaha ah. Nimankan marka, walaalayaal, niman qiyam la maaha, niman diin la maaha, niman edab la maaha, niman bini aadantinimo xitaa yaqaana maahan. Waxaan ka hadlayaa waa qoyska meeshaan haysta iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Shacabka Imaaraadka Carabtu aan waxba ka sheegi mayo, waa dad muslimiina. Qofkii dee Israa'iil jecel ama maaragtay waxa weeye dadkaas u shaqeeya dee waa meesheeda, laakiin sida caadiga waa dadka shacabka, waa dad shacaba walaalaheena, waa ammaan gelinayna. Waxaan ka hadlaya waxay tahay dowladda dhimatay ee sumcaddeedii dhimatay ee qiyamkeedii uu dhintay ee waxa weeye adduunkii tukaha cambaartale ka noqotay, maantana ka qayb qaadanaysa genocideka iyo dhibaatada iyo xumaanta ka socota Suudaan, ka qayb qaadanaysa midda ka socota Gaza. Imaaraadka Carabta waxaa nin reer Puntland ii sheegay oo hadda Boosaaso ka yimid, waa wallaahi been ku dari maye, in isagoo Boosaaso ka degaya diyaaradda, isagoo ka degaya Boosaaso hadda waaye bishii hadda lasoo dhaafay, ayaa waxaa dhacday buu yidhi, waxaan arkay diyaarad weyn oo Imaaraadku uu leeyahay. Imaaraadka Carabta ayaa iskale, waa diyaaradaha dagaalka. Waxay fadhiday aeroboorka Boosaaso, waa intii la eriyey hadda Imaaraadka kadib. Waxay fadhiday baas aeroboorka bay fadhiday. Yar reer Puntland ah oo ka yimid Ingiriiska wuxuu damcay inuu sawir ka qaado. Sawirkii saastuu u qaaday, nin askariya oo ordaya ayaa u yimid buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sawirkaa qaaday tus." Inta taleefkii ka qaaday ayuu wuxuu sawirkii ka dhiirigeliyey ninkii muwaadinka ahaa reer Puntland ahaa ee Ingiriiska ka yimid. Sidoo kalena wuxuu yidhi wuxuu galay xitaa WhatsAppkiisa, Messengerkiisa, meelo badan buu inta galay buu wuxuu rabay buu yidhi inuu markaa xaqiijiyo inuu diraya in kale. Xitaa waxyaalihii privatekiisa ahaa buu u dhacay. Waxaad dareemaysaa marka Imaaraadka Carabta ilaa haddeertaan inay diyaaraduhu degaan. Waxaa la ii sheegay diyaaradaha Imaaraadka ee dagaalka inay habeenkii ka degaan Boosaaso, islamarkaana ay u qaadaan meesha la yidhaahdo ciidamada SRFta, ay u gudbiyaan hubka iyo qalabka si loo xasuuqa dadka. Ilaa hadday degayaan. Waxaa ninkaasu iigu sheegay, Ilaahay maaragtay hortiisana aan ka qirayaa, in ninkaas uu ii caddeeyey aanan waxba ku darayn, ninka dhallinyarada reer Puntland teleefonkiisi inta laga qaaday in askari reer Boosaasooda uu ka tirtiray. Wuxuu uga tirtirayana wax kale maahane, waxa weeye ha gudbin xogta ku saabsan diyaaraddan dagaalka ee lagu dhibaataynayo walaalaha reer Suudaan. Imaaraadku marka qiyamkeennii iyo sharafteenii iyo islaamnimadeenniiba liddi buu ku yahay. Waa isagaas waxa weeye diidaya xitaa shacabkii reer Puntland inay xorriyad ku noolaadaan. Siciidani marka ummadda meeshuu u wado waa meel halaag baa la oran karaa. Jasiiraddii Epstein iyo xumaantaas uu waxa weeye Axmed Suleymaani uu wado ayaa waxa weeye aanu qarka u saaranahay inaguna marka inaynu ka soo muuqano. Shacabka reer Puntland ee iska qiiraysan ee ku haya Imaaraad baan la dareennahay. Imaaraad, walaalayaal, sidaad moodeen maaha. Imaaraadku markaan wuxuu noqday qayb ka mida gumaystaha, sidii lagu yaqaanayna wax badan baa iska bedelay. Awalna khayr ma lahayne, waa kuwii horay u bedelay wax walba oo islaamku lahaa iyo aathaartii islaamku u lahaa. Xitaa maalmaha Sabtida iyo Axadda waatay bedeleen. Imaaraadka Carabta Sabti iyo Axad iyaga waxay u tahay maalmo fasax, Jamco iyo Khamiisna waxay u tahay maalmo markaa shaqo. Subxaan Allah. Marka waad dareemi kartaa qiyamka iyo meesha markaa waddanka uu marayo iyo meesha uu u wado wadamada caalamul islaami ee uu imaanayo. Marka arrintaa lagu baraarugo. Imaaraadka Carabtana Markaan waa ceeboobay, waa fadeexoobay, balaayaa ku dhacday. Wuxuuna yidhi abwaankii Soomaaliyeed, waa lagu digtaa duul hadduu kuu darnaan jiray. Haddaba halkaanaan saaxiib yaal kusoo koobaya muuqaalkan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin walaalaha sharafta badan, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka la garaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.